Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya waxa uu dhowaan shir guddoomiyey shir ku saabsan arrimaha la dagaalanka argagixisada. Shirkaasi waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, laamaha amniga iyo laamo kale oo kala duwan oo dowladda ah. Waxaana looga hadlayay arrimo la xiriira la dagaalanka argagixisada oo ay ugu weyn tahay arrimaha joojinta lacagaha baadda ah ee ay argagixisadu ka qaadaan shacabka, ee sida qaldan shacabka ay uga qaadaan, kadibna ay lacagahaasi u isticmaalaan in shacabka ay ku waxyeeleeyaan. Haddaba shirkaasi madaxweynaha hadal uu ka jeediyey waxa uu sheegay in la dardar gelinayo arrimaha la xiriira la dagaalanka arrimaha maalgelinta khawaariijta, isla markaana dowladdu ay tallaabooyin adag qaadayso, arrintaasina shacabka looga baahan yahay inay ka foojignaadaan amaba ay ka waantoobaan. Madaxweynuhu waxa kale uu faray hay'adaha amniga ee kala duwan in ay dardar geliyaan sidii ay war xog fiican uga keeni lahaayeen arrimaha la xiriira la dagaalanka argagixisada, isla markaana lacagaha baadda ah ee khawaariijtu ay caadaysteen inay ka qaataan shacabka xiliyo kala duwan isla laga hortago. Dagaalka khawaariijta oo uu sheegay madaxweynaha in saddex qaybood uu ka kooban yahay, qaybahaas oo kale ah dhinaca militariga, dhinaca la dagaalanka fikirka xagjirka ah ee khawaariijta iyo dagaalka dhinaca maaliyadda ah. Waxa uu sheegay in dhinaca maaliyadda hore dowladdu si weyn ugu guulaysatay, haatanna loo baahan yahay in la dardargeliyo in dowladdu ay gacanta ku hayso dhammaanba ilaha ay markaasi khawaariijta ay lacagaha ka helaan, ilahaasna ay noqdaan kuwo ay dowladdu xakamayso oo aanay markaasi dhicin in halkaasi ay ka helaan hanti iyo lacago kale oo ay markaas ku maalgeliyaan falalka argagixisada ay shacabka Soomaaliyeed ku wargelinayaan. Digniinta uu soo jeediyey madaxweynaha waa mid ku socota dhammaan shacabka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, ha noqdaan ganacsatada oo inta badan ay khawaariijta u hanjabaan in ay lacaga baada ka qaataan. Sidii hore ayaa haddana loo faray shacabka in ay xogta ula wadaagaan laamaha amniga, isla markaana si buuxda ula shaqeeyaan laamaha kala duwan ee dowladda si looga guuleysto khawaariijta, waddankana uu cagta u saaro arrimaha horumarinta sida dhinacyada dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo amniga. Madaxweynaha waxaa kale uu ku booriyey dhammaanba ganacsatada in ay la shaqeeyaan laamaha amniga, isla markaana ay iska xaqiijiyaan in aan hay'adahooda loo isticmaalin in loogu soo dhex dhuunto oo markaasi khawaariijta u isticmaalaan meel ay ku daadiyaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Hay'adda NAMLEG oo iyadu ah hay'adda qaabilsan la dagaalanka lacagaha lacag dhaqista ay khawaariij inta badan isticmaasho ayaa iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda ayaa iyagu si dhow ula shaqayn doona dhammaanba hay'adaha kale ee qaabilsan arrimahaasi si looga hortago lacagaha baadda ah ee khawaariijtu inta badan ka qaadaan shacabka. Waxaa mar kale shacabka Soomaaliyeed loogu baaqayaa in sidii hore ula shaqaynayeen dowladda ay meeshaas ka sii wadaan. Guulaha laga gaaray dagaalka khawaariijtana qayb ahaan uu ka yimid xakamaynta amaba joojinta ilaha khawaariijtu ay ka helaan lacagahaasi baadda ah. Marka maadaama haatan lagu jiro gabagabadii sanadka, isla markaana ay dhici karto in khawaariijtu ay weli ku sii hamiyaan in ay lacaga baada ka qaadaan shacabka, waxaa la farayaa dhammaanba shacabka Soomaaliyeed in ay dabanadaasi ay khawaariijtu ka shaqaynayaan ama maleegayaan in ay ka hortagaan oo ay dowladda si dhow ula shaqeeyaan. Dhammaan hay'adaha amniga iyo hay'adaha kale maaliyadda iyaguna waxa ay si dhow uga shaqayn doonaan ama keeni doonaan tallaabooyin degdeg wax looga qabanayo ciddii markaasi ku lug yeelata in ay taageerayso argagixisada amaba ay xog siinayso.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax bii ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta. Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.